بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Allah subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, mucaarad durba bilowday, durba mucaarad bilowday, madaxweynihii oo aan la wareegin xilkii oo ay bilaabatay mucaarado ka socota tiimkii campaignka ku midaysnaa. Midka koowaad, Deni iyo Xasan Sheikh oo kala dhaqaaqay, si toosana u bilaabay inay uu Deni u bilaabay inuu mucaarado. Maxaa sababay? Waxaa la ii xaqiijiyey Deni iyo Xasan Sheikh sawirka aragteen gacanta laysa salaamayo oo lagu jiro meesha doorashada in halka heshiis ka dhacay, sida uu ku dooday Siciid Deni, heshiiskaasoo ahaa in laga dhigo ra-iisul wasaare. Arrinta iyada ah ayuu Siciid isu soo diyaariyey. Wuxuu ka dalbaday Xasan Sheikh inuu fuliyo ballantii uu qaaday oo ahayd inuu ra-iisul wasaare ka dhigo. Wuxuu ku yidhi, "Kaama dhigayo ra-iisul wasaare." Maxaa dhacay? Waxaa tahay nin madax adag, aniguna waxaan ahay nin madax adag, rag is yaqaan baynu nahay oo soo wada shaqeeyey, ma wada shaqayn karno, meeshaana in wax ka shaqo ka socotaa la rabaa, saa darteed kaama dhigi karo ra-iisul wasaare, islama shaqayn karno. Markaasu wuxuu dalbaday marka qof uu isagu wato inuu siiyo Xasan Sheikh, ayadana waa diiday. Isla sidaasoo kale xanaaqaasaa lagu kala tegey. Deni saasuu ku baxay. Deni waa ninka ugu khasaarada badan intii doorashada gashay. 13 milyan oo kaasha ka baxday. Madaxweynena ma hayo, ra-iisul wasaarena ma hayo. Maybe wuxuu ku guuleystay arrintii uu noo sheegay inay campaignkiisoo dhamme ahaa ku saabsanaa ama ku salaysnaa dowladnimadiisii Puntland oo dhan ay ka shaqaynayso ahayd Farmaajo in kursiga laga kiciyo. Maybe inuu taa ku guuleystay, laakiin sida kale waa ku khasaaray. Lacagtii ka baxday iyo dadkii uu soo boobay iyo dadkay kala dhinteen iyo reer Puntland dhibaatadii uu dhex dhigay iyo isaga wixii isaga iyo reer Puntland dhexsaday waxay ku dhammaatay eber eber sifir. Haddana waxaa la sheegay inuu aaday Imaaraadka, Kenya aaday. Waxaa la filayaa Imaaraadka inuu tegi doono. Hadda kahor baan idiin sheegay, waa khasab haddii major change uu dhaco, wuxuuna hadday isbedelaan Soomaaliya uu qeyb ka yahay, waa inuu Kenya tagaa, warbixin ka siiyaa, Dubay tagaa, warbixin ka siiyaa. Kadibna waxaa la ii sheegay inuu xanuun jiro oo uu laga yaabo inuu Yurub aado oo caafimaad u doonto. Ninkaasi wuxuu ku baxay mucaarad. Waxaa ku xiga Shariif, Sheekh Shariif, oo isaguna dalbaday in ra-iisul wasaaraha la siiyo maadaama uu taageeray madaxweynaha, madaxweynuhuna uu ku yiri kuma siinayo, oo uu keensado qof isaga tiimkiisa iyo groupkiisa iyo xisbigiisa ah oo qabaa'ilka kale oo ra-iisul wasaaruhu ka imaan doono kasoo jeeda. Markuu u diiday, wuxuu ka dalbaday inuu siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu uu qaato iyo tiimkiisu ay qaataan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ayadana wuu ka diiday, isaguna waa baxay, isagoo caraysan ayuu ka baxay. Tiim Khayre iyagu already waaba bilaabeen dagaalkii iyo cambaarayntii iyo qayladii iyo mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Isaguna ma helin wixii uu rajaynayay oo rabay. Khayre waa ninka diiday inuu ra-iisul wasaare ku qaato meeshii gogoshii lagu dooday, lagu tartamayey, meeshii laftigeeda. Isagii Farmaajo intay wada hadleen oo loo afargareeyey inuu ra-iisul wasaaraha qaato, ninka diiday weye. Isaguna khaasirka labaad weye. Waxna lama kulmin, wixii uu ku bedeshayna lama yaqaan, ma haysto. Axmed Madoobe sidoo kale waxaa la sheegay isaguna inuu ra-iisul wasaaraha dalbaday, isla markaasna loo diiday. Kulligood waxay rabaan inay ra-iisul wasaare keensadaan. Maxay tahay ujeeddadu? Ujeeddadu waa intii Xasan Sheekh ka hadlay, annagu aan marar badan ka hadalnay. Ninkaa soo rafaaday oo 5 sano mucaarad ahaa.
Haddana kursigii dagaal iyo weerar iyo weerar celis ku soo galay. Yaa waxaa la rabaa nin aan war hayn, gurigiisa iska hurday, wax khasaara aysan gelin, wax dhibaataa aan marin, inuu ku qabsado hoggaanka. Waana qadiyadan ka hadlayey maalin dhoweyd. Xasan Sheikh waxaan kula talinayaa, absolutely ha aqbalin ra-iisul wasaare aad xilka adigu saartay inaadan xilka ka qaadi karin. Arrintaa baarlamaanka gee, inta ka horeysana cidna ha magacaabin. Ku adkaysa arrintaa, calool adayg iyo raganimo iyo geesinimaan kugu aqaanee, ku adkayso qadiyaddaa, ku adkayso, ha yeelin, baarlamaanka gee. Waxaa kaloo xog muhiima ah oo aad iyo aad ii raali gelisay in madaxweynaha cusub uu madaxweynihii hore ka dalbaday officially inuu la shaqeeyo oo taageero oo caawiyo, madaxweynihii horena uu ka aqbalay. Arrintaasina waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dalkan duulaan badan baa ku jira, cadow badan baa diyaar u ah. Absolutely Xasan Sheikh in lala shaqeeyo oo uu guulaysto macnaheedu waxay tahay in dalka Soomaaliya uu guulaystay. Xasan Sheikh oo la fashiliyo oo guul daraystana waxay la macno tahay Soomaaliya guul daraysatay. Waxaan uga digayaa qadiyaddii bangiga ka dhacday iyo wax la midihi inay dhacaan, waa uga digayaa. Madaxweynaha anagoo taageersan oo aan mucaarad ku ahayn, khaladkaas khalad bannaanka usoo baxay buu ahaa. Runtii ceeb bay ahayd, Soomaali ceeb ku dhacday bay ahayd. Imaaraadku isagii baaba hadda joornaaladiisii iyo idaacadihiisii baa arrintii ceebaynaya oo leh safiirkii shaqadaha laga cayriyo. Maxaa yeele safiirkii baa intuu tegey bangigii lacag ka soo qaatay, lacag ay horey u inkireen. Arrintaasi meelka dhac bay ahayd. Cid alle ciddii ka talisay iyo ciddii madaxweynaha ku qancisay dembi bay ka gashay dalka iyo madaxweynaha labadaba. Waxaan kala talinaya madaxweynuhu inuusan bitaanata su samaysan, dad la taliyayaal xun ah. Dadka waa kala taqaan, sidaa u garatay raggaas aan hadda sheegaynay oo Deni xilka ra-iisul wasaaraha idhiib iyo war waa isku jiiraynaa, waa isnaqaan, laba nin oo siiqaan baan nahay, waa madax adagnahay labadeennuba, waxba iga maqli maysid, anna yeeli maayo, waa isku jiiraynahay, ina kala warwareeja u tiri. Kuwa badan oo hoosta kaaga jira oo raba iyagu inay dan shaksiya kaa gaaraan, laakiin adiga aan rabin, ma garanaysaa, guushaada, waxaa lagaa rabaa inaa iska dheeraysid, iska fogeysid. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego war la xaqiijiyey oo ah Xasan Sheikh inuu doonayo inuu legacy ka tago. Arrintaasi waa ammaan wey, waa sharaf, waa karaamo, waa cizo, waa soo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa. Ma aha nin cusub, waa nin 4 sano soo joogay meesha. Wax haddeer uu u baahan yahay ururin karaan ururinayaana ma jirto aan ahayn inuu sharaf ururiyo, inuu cize iyo karaamo ururiyo, inuu Soomaali qabkeeda ilaaliyo. Waxaan kula talinayaa qaadkii Kenya, maadaama dowladdii hore ay sumcad badan ku heshay, inuu kii Etoobiya raaciyo, Soomaalida uu ka difaaco qaadka iyo daroogada. Waxay tusaysaa inaad dadka dan ka leedahay, inaad ummadaada karaamadooda iyo cisadooda dan ka leedahay, inaad dhaqaalahooda dan ka leedahay, inaad caafimaadkooda dan ka leedahay, qoysnimadooda inaad dan ka leedahay bay tusaysaa arrintaasi. Labadaa qaad haddii la mamnuuco, millions of dollars baa dadka u baaqanaya. Maskaxo badan oo fiyow oo qaadku haleeyey baa dib usoo noolaanaya, ummadday wax tarayaan. Marka waa kula talinaynaa, waxaan kula talinaya madaxweynaha inuu qaadka labaad ku daro. Waxaan kaloo kula talinaynaa, dalkan duulaan badan baa ku jira, arrintu way ka weyn tahay Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo Shariif iyo, waa ka weyn tahay. Dalkan dad baa u socda inay maamushaan oo iyagu ay yeeshaan. Si aanay arrintaa u dhicin, kulliga waa inaan isgarab istaagnaa. Dhalinyarada Nabad iyo Nolol taageerayaasha u ahaa waxaan kula talinayaa, insha Allahu tacaala, inay madaxweynaha taageeraan, in jaanis la siiyo, in magaranaysa horta bal itijaahiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la ogaado, in wixii hoos loogu sheegi karo hoos loogu sheego, wixii magaranaysaa bannaanka usoo baxo oo bannaanka yaallana si nadiifa oo hufan oo aan dhaawac iyo dhibaato lahayn, uuna u arkayo in lagu saxayo, uu arkayo in lagu saxayo ee uusan u arkayn in lagu weerarayo, in loo sheego, loo caddeeyo. Intaasaan kula talinayaa dhalinyarada, insha Allahu tacaala. Inagoo isku duuban, Soomaalinima ina deeqda, qarankaa ina deeqa, dalkeennii oo duulaan lagu wada yahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, nasiib baad leedahay, waad ka nasiib badan tahay Farmaajo. Systemka hadda kuu yaallo, kuu diyaarsan, Ma aha kii aa wareejisay, waa ka fiican yahay si kasta, dhinac kasta. Meelaad wax ku dhistoo fiican baad haysataa, ha ka lugo'in waddadaas hadda lagu socdo, ku soco. Ciidamada dhaqaalayso, dhis, hano quluubtooda, hano shacabka, soo jiido. Inta mucaaradka ah oo hadda laga yaabo dowladdii hore inay la dhacday soo cesho, u muuji inaad iyagoo dhan madaxweyne u tahay. Insha Allahu tacaala iyaguna waa inay ku siiyaan jaanis, kula shaqeeyaan. Qof walba wuu istaahilaa jaanis in la siiyo. Ilaahayba waa aqbalaa towbadda. Ninkaanu xilka hadda ku cusub yahay, insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto. Waa in lala shaqeeya, la taageeraa. Intaas waxaan ku khatimayaa, waa u ducaynaynaa dowladda, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa lagu dhiibay, madaxweyne, ha kugu maamuuso oo ha kugu xilkaa lagugu maamuusay ha kugu asturo oo Ilaahay ha kugu kaalmeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana guusha dhankeeda ha ku hago. Dad wanaagsan oo la taliyayaalana Ilaahay ha kugu irsaaqo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.